Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan asxaabta. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaraha soo dhamaaday ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Caawa waxaa lagu ciyaarayay guriga Chelsea, Stamford Bridge. Chelsea caawa waxay soo bandhigtay ciyaar fiican oo counter attack leh, difaacashana leh, weerar way leedahay, difaacashana way leedahay. Macalin Potter shaqadiisa uu badbaadsaday, maxaa yeelay three back buu dheelay, saddex gadaal ayuu dheelay sida ciyaarta Leeds oo kale. Marka caawana wuu badiyey, clean sheetna wuu samaystay, 2-0. Marka ciyaarta Chelsea, taageerada Chelsea hambalyo. Marka macalinka iska aamina, inta xilli ciyaareedkan ka dhiman waxaa laga yaabaa inuu wax xun idin qaado. Champions League laga yaabaa inuu idin qaado koob kale. Horta ma sugaysiin, kaalin afraadna rajo kama liidiin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu nasiibka saacido ay Champions League qaadaan, maxaa yeelay caawa ciyaartooy badan ka maqan yahay, haddana saas u dheesheen kooxda. Xoogaa hadda waxaa soo gashay rajo yar, inay isku kalsoonaadaan, inay is aaminaan. Ciyaaryahan Joao Felix, Raheem Sterling iyo Kai Havertz, saddexdaas afka hore way isfahmeen. Shaxda hadda uu ku badalaya Potter hadda ayuu helay, 11-ka nin u baahnay hadduu helay. Marka Raheem Sterling ayaa shabaq gaaray caawa, wuxuu dhaliyay goolkiisii 27aad ee Champions League. Kaliya waxaa ka goolal badan ciyaaryahan u dhashay Ingiriis Wayne Rooney oo 30 gool dhaliyay, saddex gool ayaa u dhexeyso. Marka caawa ciyaaryahanka ugu fiicnaay kooxda wuxuu ahay Kai Havertz, si fiican ayuu u shaqeeyey, gool rigooraan uu dhaliyey. Ninka labaad Raheem Sterling oo ahay, shabaquu gaaray asigana. Ciyaaryahanka saddexaad Joao Felix, kan afraad Kalidou Koulibaly. Hadda way isfahmeen Kalidou Koulibaly iyo Fofana, cunugan yar iyo Kalidou iyo Koulibaly way isfahmeen. Hadda difaaca Chelsea xoogaa waa xasilan yahay, bes inuu Kibi Mendy usoo kacale iyo N'Golo Kante inuu soo kaco le bes. Chelsea dee labadaas nin usoo kacaan macquul waaye, markaas inay Chelsea xagaageeda xagaa qurux badan uu ku dhamaado. Marka hambalyo taageerayaasha Chelsea oo caawa madaxa degan yahay. Potterne shaqadiisa wuu badbaadsaday, laba kulana loo qabtay odayga, labada kulan wuu kasoo baxay. Marka hadda ceerin ma jirto oo la ceeriyo Potter, saas ayaa idin leeyahay taageerayaasha Chelsea. Inkastoo caawa kooxda kubadda cagta Dortmund ay 60% kubadda haysatay, Chelsea 40 ayay haysatay. Shoot on target Dortmund waxay sameysay, shoot on waxay tuurtay sideed, saddex ayay ku aadisay, waxa umay dhalin. Halka Chelsea 13 shoot ay sameysay, afar ayay ku aadisay, labay dhalisay. Marka xagga isku dayga loogu roonay kooxda Borussia Dortmund. Marka Chelsea caawa kubad fiican way dheeshay, difaacna way gashay, weerarna way ahayd. Marka Graham Potter caawa wuu isbadbaadiyey, shax fiicanna wuu helay, maadaama ninkan 11 nin oo ku weerarsanaa shaxdiisa. Hadda waxaas leeyahay shaxda way u fadhiisatay Potter oo Chelsea ku wadi lahay. Intaan dhan maalin wuxuu dhiilaa line up cusub, laakiin hadda waxaas leeyahay wuu isla qabsaday, line up fiican ayuu helay. Marka Potter hadda waxaa laga yaabaa inay waqtiga saacido iyo nasiibka, maadaama hadda ciyaartooy fiican noo haysto, ciyaartooyda uu soo wada kaceen, bis oo ka maqnaan doono khabiirka weyn ee Thiago Silva, maana inta kale hadda way soo kaceen. Marka dhan mar walba horta Chelsea xagga championka iyaga aad ay ugu fiican yihiin, iyagoo Premier League galab galab iska eh, haddana champion haddii la maqashiiyo, astaanta champion loo shido, Chelsea waaba iska kacaysaa, iyada iyo burhaanteeda wayba kacaysaaba. Champions League eeba burhaantooda ku kacday ku shaqeysaa is leedahay. Haddii ay maqlaan Champions League, burhaantooda waaba nooc kale, iyo Stamford Bridge haday joogaan Chelsea waxba lagama qaban karo. Laakiin marka ay Premier League dheelaan ayay xoogaa galab galab yihiin, laakiin hadday Champions League astaanta maqlaan. Wareysiga uu dhiibaya xalana Joao Felix wuxuu dhahay: "Dortmund anaga waxaa kusoo afjaraynaa 90-ka daqiiqo, Kai Havertzna gool ka dhalana," uu dhahay. Nasiibkaas ciida caawa. Marka Kai Havertzna gool dhaliyay, 90-ka daqiiqana waa lagu soo afjaray kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka hambalyo Chelsea oo form fiican heshay hadda, labada game ugu dambeysay form fiican ayay heleen. Marka formka hadday ku socdaan, waxaa laga yaabaa xoogaa inay meel fiican gaaraan xagga Champions League. Marka hambalyo taageerayaasha Chelsea iyo gudoomiye Potter, gudoomiye Boehly oo farxad gala caawa. Boehly ma u farxinbo kooxdiisa oo ku dheelaysa Stamford Bridge. Odayga ayaanta uu kusari waayay farxad iyo dabaaldeg iyo celebration. Caawa wada garoonka joogay wuu farxay xoogaa. Marka hadda culeyska saarnaay iyo pressurekii Potter way soo dhamaatay, shaqadiisoo wadanaa khalaas. Waxaa leeyahay is adkeey, howshaada meeshaada kasii wado. Marka saas ula socda, saas ula socda. Marka hadda bis waaye taageera Chelsea, Potterkiina iska aamina xilli ciyaareedkan meesha uu ku dhamaado iyo waxaa heshiin waa arkaynaa wixii waqti idin saacido. Marka nasiibkiina ha qabtiin.
Dhanka kale ciyaaraha jir waxay ayeen kooxda kubadda cagta Benfica ayaa kusoo dhaweysay gurigeeda homeka kooxda Club Brugge. Ciyaarta hore waxay kusoo dhamaatay 2-0 ayay kusoo badisay kooxda Benfica. Caawana kooxda waxay ugu badiyeen 5-1, aggregate 7-1 ayay kusoo baxday kooxda kubadda cagta Benfica. Marka iyadaa iska xaadirisay wareega xigo Club Brugge, meeshaasaa lagu dardaray caawa 5-1 ayaa la geeyey. Jose Mario iyo Sergio Ramos cunuga Portugiiska ayaa goolasha dhadhaliyeen iyo ciyaaryahano kale. Marka 5-1 ayay ku badiyeen kooxda kubadda cagta Benfica, iyadana way soo baxday. Club Brugge iyo Dortmund caawa way hareen. Kooxa guryahooda lagu soo bilaabay caawa way hareen, inkastoo Club Brugge xataa markii hore gurigeeda loogu soo badiyey oo iyada rajo ay lahayn, haddana toosaa loo quusiyey, waa lagu gool badsaday, 5 ayaa la geeyey. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Asxaabta waa mahadsantihiin. Channelka subscribe iyo like noo saar saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.